Kitaabkii ahaa Alyaquut Nafiis fi madhabi Ibn, kitaabka ugu qaaliga ah madhabka Shaaficiga, aad iyo aadna u cadaysay oo xaqii madhabka uu lahaa inta badan ofisay. Kitaabkani waa kitaab aad iyo aad u sahlan oo haddana aad iyo aad moodid in macluumaadkii inta badan loo baahnayo muhiimka ahaa ee fiqiga Shaaficiga lagu soo arurshay. Kitaabkani waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Alcalaama Axmed bin Cumar Ashaatiri. Sheekhaasi waxa uu ahaa reer Yeman, waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Tariim ee dalka Yemen, gaar ahaan gobolka Xadramuut. Sheekhu wuxuu dhashay sanadii 1312-dii hijriyada. Waa adigu waa hadda waxaan maraynaa 1440 iyo dhowr. Sheekhuna wuxuu dhashtay 1314-tii. Marka waa adigu 100 sano iyo waxoogaa wax la jiraan ayuu mar ka hor ayuu sheikhu dhashay. Sheikhu waxa uu kusoo barbaaray dhulkaas Tariim iyo Yemen. Aabihiis sheekhu wuxuu ahaa qaadi aad iyo aad looga hebaysto weyn oo dalka Yemen joogi jiray. Sheekhu marka wuxuu kusoo koray reer aad iyo aad ahlucilmi u ah oo Ilaahay uu toosiyey. Sheekhu wuxuu kamid yahay sidoo kaleeta ashraafta iyo dadka ku abtirsada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Marka sheikhu wuxuu ahaa qof aada u dadaal badan oo cilmiga aad iyo aad maxay ahayd waqti fiican u siiyey. Sheekhu waxaa jira isagoo dhalinyaraa ayuuba dhintaba. Marka sheekhu waa maxay ahayd cilmiga ayuu raadiyey, aad iyo aad ayuu cilmiga u raadiyey, isagoo ka bilaabaya reer xaafadiisa ayuu ka bilaabay cilmiga barashadiisa, oo aabihiis ayaa qaadi ahaa sida hore u sheegnay, aabihiis ayaa u bilaabay cilmiga. Kadib mashaayikh fara badan oo kasii qaatay, uu kamid yahay sheekha la yidhahda Cabdullahi bin Cumar Ashaadiri iyo rag fara badan oo aad iyo aad maxay ahayd magac weyn ugu lahay dhulkaas iyo Tariim. Sheekhu kitaabaha uu qoray waxaa kamid ah kitaabkan hadda aan hayno oo la yidhaahdo Alyaquut Nafiis fi madhab Ibn Idriis. Sidoo kale sheekhu wuxuu qoray kitaab kaloo la yidhahdo Nayl Raja sharxi Safiinati Naja, kitaab uu ku sharaxayo safiinaha. Sidoo kale kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Buqjat Almustarshidiin, waa kitaab aad iyo aad maxay ahayd u weynaa isagana. Sidoo kale sheekhu wuxuu maxay ahayd markii laga soo tago waxbarida dadka uu waxbarayo iyo kitaabada uu qoray, sidoo kale wuxuu aasaasay jamciye iyo urura maxay ahayd dad dacwada diinta faafiya, uu kamid yahay ururka la yidhaahdo Nashrul Fadail, jamciyada la yidhaahdo. Jamciyadaasi waxay ahayd jamciye inta badan dhulkaas Tariim aada loo yaqaano oo dhowr madraso maamusha, sidoo kaleeto ka qayb islaamka lagu faafiyo, sidoo kale islaamka qiimkiisa lagu faafiyo dhulkaasi Xadramuud baadiyihiisa. Sheekh wuxuu dhintay 1360-kii hijriyada ayuu dhintay. Marka sheekhu 80 sano wax lamid ayuu 1360-kii ayuu dhintay, marka 80 sano in lamid ayuu duugan yahay. Allah unaxariisto sheekha, khayrna Allah naga abaalmariyo, maadaama kitaabka nafiiska uu noo qoray. Marka waxaan akri doonaa matniga insha Allahu tacaala, matniga ayaan xooga saari doonaa. Ayad Qur'aan ayuu ku bilaabanayaa matniga, wuxuu leeyahay: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Falowlaa nafara, qolo oo min kulli firqatin, waayahay qolo kas oo min kulli firqatin, falowlaa nafara min kulli firqatin, qolo walbaba baxdeena, minhum iyaga kamida, daa'ifatun qolo baxdeena. Oo waxaa dhacday markii dagaalkii Tabuka laga soo laabtay ee saddexdii nin dagaalka ka haray, nebigu aad maxay ahayd aad iyo aad ay u dhibaatoodeen, ayaa waxaa dhacda muslimiinta waxay sameeyeen nebigu markastoo ciidan diro kulligood way israacayeen, asagay nebiga ka tegayeen weliba. Marka arrintaas ayuu Ilaahay kala hadlo, wuxuu yidhi: falowlaa nafara, hadday baxdo, min kulli firqatin, qolo kasta oo minhum iyaga kamid, daa'ifatun qolo. Rasuulku wuxuu yidhi litabqa, wuxuu yidhi watabqa, waa inay macnaha waa watabqa, waa inay baaqi noqotaa, minhum iyaga kamidna waa inay way baaqi noqonaysaa daa'ifatun qolo liyatafaqahuu fi diini, si diinta u fahmaan. Macnaha nebigaan laga wada tegin oo qola hadday idinkeeda kamid inay ka tagto oo jihaadkii iyo howlahaas ay aado, qolo kale nebiga hala joogto, maxay ahayd nebiga ha ka qaadato cilmiga iyo fiqiga. Waliyundiruu qowmahum, qoomkooda si ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhi, markay usoo laabtaan, lacallahum yaxdaruun, waxaa laga yaabaa inay digtoonaadaan. Marka ayaddan Qur-aanka waxayna faraysaa in haddii xitaa Dadka qaar ay mashquul yihiin oo muslimiinta howlo kale ku mashquulsan yihiin, in qolada kale looga baahan yahay inay tafaquh samayso. Qoladii kaloo mashquulsaneed markii ay mashquulkii kasoo laabatana, si ayaga laftirkooda ay qoladan uga helaan cilmi ay laftirkooda cibaaradooda ku wataan. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi cala ma sharaca min addiini wahada ila siraadi almustabiin. Alxamdu amaan saabitan xamdigaasi wuu sugnaaday, lilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday, calaa maa sharaca, liajli maa sharaca, ilaahay waxa uu jideeyey awgiis ayuu ugu sugnaaday oo min addiini diin ah. Wahadaa waayahay ilaahay waxa uu ku hanuuniyey daraaddeed ayuu ugu sugnaaday oo ila siraadi waddadii intii ka uu ku hanuuniyey, siraadkaasoo almustabiyiini ay caddaay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani salaadii salaamtaasi ha ahaadaan calaa rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaadaan, rasuulkaasoo alamiini ee aaminka ahaa, sayidunaa boqorkeenni ahay Muxammadin nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalame, wa aalihi nebiga aalkiisa ha ahaato salaadii salaamtaasi addaahiriina ee daahiriinta ahaa ka dahiray xumaanoo idil, wa saxbihi asxaabtiisa dushiisa ha ahaato ajmaciina dhammaantood. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaato, rasuulkaasoo alamiini ee amiinka ahaa, Muxamedin nebi Muxamed waalihi wacalaa aalihi nebiga aalkii dushiisa ha ahaato, aalkaasoo addaahiriina ee ka dahiraayana xumaanoo idil, iyo wasaxbihi nebiga asxaabtiisa dushiisa ha ahaato ajmaciina dhammaantooda. Amaa bacdu intaa kadib, faqad ashaara calaya dusheeda waxa uu kula taliyey man qof mankaasoo laa manduuxata lii, laa manduuxata waayahay meelaan uga baxsaday aysan jirin fii mukhaalafatihi khilaafadiisa, laa manduuxata lii meelaan uga baxsaday aysan jirin fii mukhaalafatihi khilaafadiisa, walaa musxila meelaan uga leexday aysan jirin ilaa ilaa muwaafaqatihi inaan waafaqa maahane taladiisa. An aktuba inaan qoro risaalatan risaalo fii madhabi alimaam Ashaafici, imaam Shaafici madhabkiisa dhexdiisa, fii madhabi alimaam Ashaafici, imaam Shaafici madhabkiisa aan ka qoro risaalo, risaaladaasoo jaamicatan ururinaysa litacaariifi qeexidyada, risaaladaasoo xaawiyatan ama jaamicatan xaalay tahay risaalada midii ururinaysa litacaariifi tacaariifyada ama qeexidyada, xaawiyatan xaalay tahay risaaladaas midii koobaysa lil arkaani arkaanta iyo washuruudi shuruuda, musawiratan xaalay tahay risaaladaas midii suuraynaysa lil anwaaci noocyada, khidmatan waayahay liajli khidmatin adeegid aaweeda ayaan risaalada u qoray, waayahay lisigaari almutacalimiina kuwa wax baranaya kuwooda yaryar aan u kaalmeeyo, iyo wa takhfiifan inaan fududeeyo liascaabi almucallimiina qolooyinka wax baraya oo mucallimiinta ah atcaabtooda iyo dhibaatooyinkooda inaan fududeeyo. Fasaaractu waxaan u degdegay calaa qusuuri albayin maca qusuuri gaabinteydana jirkeeda albayini ee cad ilaa talbiyatii inaan aqbalo qofkaasi wuxuu isoo jeediyey. Wa jamactu waxaan ururiyey maa amkananii wixii ii suurabaya jamcu aruurintiisa fii haadihi alwarayqaati warqadahan dhexdooda, warqadahan dhexdooda allatii warayqaadaasoo samaytuhaa aan ku magacaabay alyaaquutu yaaquudkii annafiisu ee qaaliga ahay oo fii madhabi Ibni Idriis, Ibni Idriis madhabkiisa ahaaday. Ibnu Idriiska la sheegaya waa imaam Shaafici, oo maxaa yeele magaciisa ayaga wuxuu ahaa Maxamed Ibnu Idriis. Waalma'muulu midka la rajeynahayo min almudaliciina qolooyinka daalacda risaaladan waxaa laga filayaa arridaa raadi ahaansho iyo wal iqdaa'u in laga ilaabo camaa laysa mutacayan alkhada wixii khaladnimadiisu aysan caddayn, camaa laysa mutacayan alkhada wixii khaladnimadiisu aysan caddayn. Wa min almawlaa ilaahayna waxaa ka rajeynayaa subxaanahu usabixuhu ilaahay waa nasaaya subxaanahu nasahintiise al isaabata abaalmarin iyo walqabuula aqbalid ayaa ilaahay rajeynayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu amaan lilahi ilahay ayuu usugnaaday xamdigaasi calaa maa sharaca liajli maa sharaca wuxuu jideeyey awgiis ayuu ugu sugnaaday oo min addiini diin ah. Wahadaa waliajli maa hadaa ilaahay wuxuu ku hanuuniyey awgiis ayuu ugu sugnaaday oo ila siraadi siraadka intigaa uu ku hanuuniyey, siraadkaasoo almustabiini ee caddaay. Almustabiini waxaa laga wadaa ee caddaay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuuli rasuulkii dushiisa ha ahaadaan salaadii salaamtaasi, rasuulkaasoo alamiini ee aaminka ahay, sayidinaa boqorkeennii ah, waayo sayidinaa boqorkeennii ah Muxamedin nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalame.
Wa aalihi wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa dushiisa ahaadaan, aalkaasoo addaahiriina ee dahiraayeen, xumaanoo idinka dahiraayeen. Wa saxbihi wacalaa saxbihi, nabiga asxaabta dushiisa ha ahaadaan, ajmaciina dhammaantooda. Amaa bacdu, intaa kadib, amaa bacdu, intaa kadib, faqad ashaara calaya, qof wuxuu igula teliyey, faqad ashaara calaya man, qof wuxuu igula teliyey, mankaasoo laa manduuxata lii, meel aan maxay ahayd uga baxsada aysan jirin, fii mukhaalafatihi, khilaafidiisa. Qof macnaha aad iyo aad qaali igu ah oo warkuu iisoo jeediyey ama wuxuu ii sheego meelaan uga leexda aysan jirin wuxuu iisoo jeediyey, walaa musxila lii, meelaan uga leexda aysan jirin, ilaa ilaa muwaafaqati, inaan waafaqo maahane. Macnaha meel kale uga leexda ma jirto, inaan waafaqo maahane. Ana risaalo ayuu iisoo jeediyey qofkaasi, wuxuu igula teliyey inaan qoro risaalo. Waayahay, risaalo sheekh wuxuu ka wadaa waa kitaab, risaaladaasoo fii madhabi imaam Shaafici, Imaam Shaafici madhabkiisa dhexdiisa ahaatay. Risaalada waxay ku saabsantahay madhabka Imaam Shaaficiyo waa kaasaa. Jaamicatan xaalata, risaaladaasi midii koobaysa, litacaariifi, qeexidyaasha, xaawiyatan xaalata, midii ururinaysa, lil arkaani, arkaanta, iyo washuruudi, shuruudda, oo musawiratan xaalata, risaaladu midii sawiraysa, anwaaca, noocyaasha. Oo kitaabkan wuxuu caan ku yahay baab kasta wuxuu ka hadlaa tacriifkiisa iyo qeexidiisa, wuxuu ka hadlaya sidoo kale hadday arkaan jirto arkaanta ayuu ka hadlayaa, hadday shuruud jirto shuruudda ayuu ka hadlayaa, hadday suurooyin jirtana suurooyinka ayuu ku suureynayaa. Marka waa kitaab aad iyo aad u sahlan oo maxay ahayd usoo dhaweynaya fahamka qofku inuu fahmo fiqiga Shaaficiga. Khidmatan liajli khidmatin, eegid awgeeda ayaan u qoray uu leeyahay kitaabkan, macnaha ayaan u qorayaa, lisigaari almutacalimiina. Ama waxaa kaloo ku tacalluji kartaa khidmatan liajli khidmatin, oo adeegid awgeed ayuu igula teliyey qofkii, lisigaari almutacalimiina, dadka wax baranaya kuwooda yaryar loo kaalmeeyo oo loo adeego. Wa takhfiifan, fududeyn awgeeda ayuu igula teliyey, liatcaabi almucallimiina, kuwa wax baraya dhibaatooyinkoodana la fududeeyo. Maxaa yeele mucallimku markuu casharka dhigi rabo wuxuu raadinayaa qeexitaankii, wuxuu raadinaya arkaantii, wuxuu raadinayaa shuruuddii, wuxuu raadinayaa suurooyinkii, waxaasoo idil. Marka haddii kitaab uu ku kulmisan yahay uu helo, macallinkii asna hawshii dhibka farabadneed uu geli lahaa waa loo fududeeyey, soo ma? Waa sidaas ah. Fasaaractu, waxaan u degdegay, calaa qusuurii, maca qusuurii, gaabintayda la jirkeeda, albayini ee cad. Maxaa yeelay anigoo macnaha og inaan hadda heerkaas aanan gaarsiisanayn oo kitaab aanan qori karo, sheekhu waa isliidayaa. Man tawaadaca lilahi rafacahu Allah, waatuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay daraadiisu tawaaduciya oo aan maxay ahayd iska kibrin oo maxay ahayd khusuurkiisa muujiya, qofkaas Ilahay wuxuu, rasuulku wuxuu leeyahay rafacahu Allahu, Ilahay wuu sare yeelaa. Sheekhu wuxuu leeyahay anigoo gaabi is og inaan macnaha aan heerkaas u qalbin, haddana waa ajiibuu leeyahay. Wa jamactu, waxaan ururiyey, maa amkananii jamcuhu, waxaan aruuri karay wax alla wixii suurtagal iyeed inaan aruuriyey ayaan aruuriyey, fii hadihi almurayqaati, warqadahan yaryar dhexdooda. Murayqaat waa taswiiru waraqatin, waa waraqa ayaa la yareeyey, markaasa waxaa lihi murayqaat. Waayo murayqaadkii warqadahan yaryar dhexdooda ayaan ku kulmiyey, allatii warqadahaasoo samaytuha aan ku magacaabay alyaquutu, yaquudkii annafiisu ee qaaliga ahaa. Yaquut waxaa la yidhahdaa waa nooc ka mid a anwaacda jawaahirta. Alyaquutu, yaquudkii annafiisu ee qaaliga ahaa oo fii madhabi ibni Idriis, waayahay Idriis, oo fii madhabi ibni Idriis, Ibnu Idriis madhabkiisa dhexdiisa ahaaday. Ibnu Idriiskaan hore usoo sheegnay waa Imaam Shaafici, oo magaciisa ayaa waxaa la yidhahdaa ku yidhi Muxamed ibnu Idriis. Ibnu Idriis marka waa asiga. Walma'muulu, waayahay midka laga rajeynayo waxaa wayuu yidhi, min almuطaliciina, qolada daalaca kitaabkan, arridaa waa raali ahaansho, inay raalli ga noqdaan, iyo waliqdaa'u, in laga ilaabo, camaa laysa mutacayin alkhada, khaladkiisu waxa uusan caddayn, shay macnaha khaladkiisu uusan banaanka ool hadduu jiro na in laga ilaabaan ka codsanaya uu yidhi dadka daalacanaya kitaabkan. Wa min almawlaa, ilaahayna waxaa laga rajeynayaa subxaanahu, usabixuhu, ilaahay waa nasahaya subxaanahu nasahidiise, alisaabata, abaalmarin, iyo walqabuula, aqbalid ayaa Ilaahay laga rajeynaya. Oo Ilaahayna waxaan ka rajeynaya ayuu yidhi kitaabka inuu aqbalo oo maxay ahaydna igana abaalmariyo. Qabuulka kitaabkana waxaa ka mid ah in dad fara badan oo mutacalimiin oo wax baranaya ay qalbigooda usoo jeestaan. Waayahay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu ducada sheekh u aqbalay, annaga Ilahay naga aqbalo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.